War assalaamu calaykum asxaabay, baalkii aad taqaaneen oo caagga ahaa oo lagu cayaari jiray dhaylada, yaa saxanka dhaylada lagu cayaari jiray. Annagu galabtay reer Mudugnimo dhibtahayd baa isticmaalna, aniga walaalkay Nashqadeeye. Waxaa la yidhi saa markii loo rido hal xaba la keenaba baal dhawanaanaha.
Baal dharbaaxya.
Hadda noo bilow Nashqadeeye, waxaa malaynaya galabta dharbaaxa badan waa filanaysaa.
War asxaabe, baalkana waxaa arki jirteen u malaynayaa iyadoo saxan doqoo dheela iyo hilib yar oo maarata isla ma hal camal iyadoo lagu cuno. Marka galabta hilibkii sugi maysaana waa dharbaaxyo iyo dil. Waa sheekada reer Mudug. Anta reer Mudug haddaan nahan ku dhalay waxaas ma fiirina, waa dilkii iyo dharbaaxyo waxaas waay. Marka nin Maxamedow, nin saaxiibkeena waa taa galabta waa u jeedaan 90 dharbaaxyo kugu dhacase yaa waraanu nin hood hood dhala aniyo caadi
Baalka dheelniyo laa jir Mudug joogaa la ilaahay ma ceeb qarin. Dheel baa.
Hore kuu sheeg. Marka kula har dharbaaxyo baa kugu dhacdaa u maleyna.
Warar baa naga cayaarnay.
Laa ilaaha ila Allah waxaa isla marba gafi muusidaas laa laa ilaaha.
Lugoos baa ku dhacay. Lugoos.
Laa ilaaha illa rasuul, galabta baash baa igu forortaa u malay innaa lillahi laa ilaaha.
Maanta hore kuu sheegay, maanta hore gowsoo dadka ku dhammaan.
Ilo rabbiyo, war asxaab bal faatixada isoo barab ni dofaar dofaar dhalaxta ibra ni.
Maanta hore
Wallahi bilaa tala adigo saaxiib bisika wallah lagu qaban markaa dhalanaysay.
War waa la ii qabtay.
War anugu xitaa wasa astajalaan baa wallahi taas.
Waa banjara.
Haddaba markaas keeni waaye. Yaa nashqaday lama yidhaa.